Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Warar deg dega ayaan idiin hayaa. Maamulka Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo maanta go'aan cad ka qaatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, muuqaalka ayaan kuugu hayaa. Waxaan sidoo kale kuu hayaa Madaxweyne Xasan oo laftirkiisa inkiray maamulada Puntland iyo Jubbaland hadaladii xanafta lahaa ee uu ka jeediyey fagaraha ayaan kuu hayaa. Daawade, magaaladii Muqdisho ahayd ceeb weyn oo ka taaganna waan kuu hayaa. Waa maxay ceebtaas? Muuqaalka qeybaha dambe ayaan kugu gudbinayaa ee soo dhowow daawade. Duhur wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaara waxa uu ka sheegay in reer gaara aan loo joojin doonin ama dad gaara oo saluug ka muujinaya nidaamka doorasho ee madaxweynuhu uu wado. Badi intiina og, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad baa loogala dagaalay nidaamka doorasho hadda uu wado. Waxa uuna habeenkii xalay ahaa yidhi: "Waa ku macidi diidan doorashooyinka. Who are you?" Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u dhahaya: "Kumaa tahay adigu?" Waa maamulada Jubbaland iyo Puntlandna si weyn ayay hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga falceliyeen kadib wixii uu ka sheegay adeega e visa oo waajib ku noqday muwaadin walba oo Soomaaliyeed marka uu dalka imaanayo inuu viisa soo dalbanayo. Maamulada Puntland ayaa ka hadlay arrintaasi, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu dhaleeceen dusha uga tuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland waxa ay gebi ahaanba diidan yihiin wax allaala wixii hoos yimaada ama dana gaar ah oo dowladnimada Soomaaliya ku xirmata. Waxa ay leeyihiin: "Innaga ma hoostagi doonno maamulka Soomaaliya ka jira." Waa sida iyagoo ay leeyihiin. Cabdi Faarax Juxa ayaa soo saaray war qoraal uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba sharci darro tahay inay ka hadasho adeegaasi. Waxa uu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ma haystaan sharciyad ay ku dhaqangeliyaan shuruuc cusub, maadaama uu laalay sharcigii asaasiga ahaa, waa dastuurka ayuu ula jeedaa, ee heshiiska lagu wada ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud arrinta kaarka macmalka ee NIRA ayuu yidhi, waa sida qoraalka u dhigay, iyo e visaha waxa uu gebagabeynayaa ayuu yidhi, ama waxa uu gebagabeynayaa ama weliba uu daba socdaa ayuu yidhi sharcigii 1962-dii ee jinsiyadda Soomaaliga oo uu rabo inuu si raad gadasho ah u bedelo. Madaxweynaha wuxuu leeyahay isaga ayaa raba inuu bedeshto ama dana gaara kaleba adeega NIRA. Qodobka saddexaad ee sharciga ayaa dhigaya qof kasta oo asal ahaan, af ahaan iyo caado ahaanba ummadda Soomaaliyeed uga soo jeeda Soomaali lacag sameyn iyo siyaasad guracan isku dhafan oo weliba hufan, faan iyo fashil ummadeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sugan yahay ayuu leeyahay. Waa wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka maniraade maamulka Puntland, Cabdi Faarax Juxa. Waxa uu leeyahay waa waxyaabo laga xumaado waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo kordhay. Magaalada Muqdisho haddaad joogtid daawade, mooto ma raaci kartid, caasi ma raaci kartid, mobile ma gadan kartid, waxba ma samayn kartid haddaadan kaarka NIRA aadan gadan. Saakay safaf dhaadheer ayaa loogu jiraa qaadashada kaarka NIRA kadib markii madaxweynuhu uu sheegay xitaa mooto iyo BL waxba inaan la raaci karin iyadoo aan la qaadan kaarka NIRA. Madaxweynaha ila daabo wixii ama amarkii uu siiyey ganacsatada, darawallada, cid walba oo adeeg qabanaysaba bulshada u qabanaysa, amarkii uu siiyey ila daawo muuqaalka. Mooto iyo BL iyo taleefon iyo wax walbo waa iska ilaaweysaa haddii aadan kaarka NIRA wadan. Saaki safafkan dhaadheer aad u jeedid iyo shacabka ku jiraan, kaarkii NIRA loo wada taagan yahay. Haddii aadan wadan, ogow, Soomaalina ma tihid, si lamidaana wax lagaa gedi mayo. Madaxweynaha khudbaddiisa ila daawo muuqaalka, qaybta aragtidaada ku reeb. Sideed u aragtaa in saakay waddooyinkii Muqdisho ay buux dhaafiyeen shacab qaadanaya kaarka NIRA iyo si lamid ah hadallada xinifta leh ay baraha bulshada isku marinayaan madaxweynihii Soomaaliya iyo si lamid ah maamulka Puntland iyo Jubbalandba? Qaybta aragtidaada nagula wadaag muuqaalka, ila daawo.
Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaada aad qaylinaysa, aad leedahay "Aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan kusoo gal. Haddii fiise lagu weydiiye, kii ku weydiiye waa dambiile oo dowladduna tallaabaa laga qaadaya. Laakiin baasaboor qurux badan oo ajnabi ahoo, maxaan ku rahdaay, intaad soo qaadatid oo dalka timaad, see fiise la ii weydiinaya? Oo midka cad oo isla baasaboorka aad wadatid wato iyo adiga maxaa kala duwan tihiin? Laba qofoodoo socoto oo nooloo baasaboor isku mid a wato. Waa madoobahay, af Soomaaligaan ku hadlaa, aniga viisa malihi. Kan af Soomaali ma yaqaano ama waa cad yahay, viisaa laga qaadaa miya? Aawa caqligii?
Iyo maxaan kara xiskii iyo deganaantii. Laguguma haysto inaad baasaboor ajnabi haysatid, dembi ma aha, laguguma haysto. War Soomaaliyay, dalkan Soomaaliyaa la yidhaha, dadka Soomaalida ahaa iskale. Walaalka diaspora iyo walaasha diasporaha oo dalkaa mugaa imaanaysa, Soomaali noqo. Armaad baasabor dual citizen aad tahay maahanu, baasaboorka Soomaaliga inta qaadatid amaad meel kale ku geli kartaa adoon viisa wadanin. Dalka aad baasaboorkiisa haysatid baasaboor Soomaaliya ma ku geli kartaa adoo viisa aan haysanin? Dalkaana laguma imaan karo baasaboor ajnabi ah oo dowlad kale ay leedahay oo aan viisa haysanin. Dowladda Soomaaliya, qodob kale, dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysay maanta systemska caalamiga inay ka qayb gasho oo dal baasaboor falsa laga qaatay ama baasaboor laga dhacay system uu geliyaa jiro oo aeroboorka Soomaaliya maanta haddaa kasoo degtid baasaboorkaaga la geliya, la arkaa baasaboorkan baasaboor lasoo xaday waaye ama baasaboor falsa waaye, hore laga soo qabanayo. War tartiib tartiib waa soconnaa, laakiin waxa aan wanaagga aan gaaraynaa waa inaan dhadhansannaa oo nala macaadaa oon ogolaanaa oon ku faraxsanaanaa. Laakiin haddaan caqabad ka dhigno oo ceeb ka dhigno oo caay ka dhigno, muxuu ahay horumarkii see noqonaynaa? Dalkan meel fiican uu maanta joogaa, meel aad iyo aad u wanaagsan, rajo aad iyo aad u fiicanna uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirto iyo xukuumaddeed ayaana meeshaas sababtay. Dalku waa isku xiran yahay, waa isku wada waxaysan yahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay isqabqabsi waa leeyahay. Kuwii boqolaal sano federaalka ah ayaa ishaysta maanta. Annagoo shalay federaal noqono inaan isqaqabsannahay ma u arka mushkilad weyn ay tahay, laakiin isqabqabsigaas nabadaa lagu xalinaa, wadahadalaa lagu xalinaa, colaad iyo dagaal iyo madaafiic laysku rido lagu xalin maayo. Haddii alla yidhaah, hadduuba yimaadaba, waxaan rajaynaynaa ayadana inay iska dhammaato si dalkani federaalnimadiisa la isugu haayo oo dowladdiisa dhexe iyo dowladaha, maxaan ku ihahdaye, gobollada jiraaye ay u wada shaqeeyaan, isku qabsi aan u jirina. Dastuurka asal u ah, dastuurka asal u ah. Dastuurkii aan wadnaa shalay markii dastuurka la abuuray meeshii uu joogay aan ka wadnaa, asaa qoraayo, asaa sheegaayo, waa in la ibedelaa, waa in dib u eegis lagu sameeyaa, waa in la maxaa ballaariyaa dhahayo. Sidii uu yiri ha loo ballaariyo ayaanan ku wadnaa. Maya, la ballaarin maaye, meeshayna joog 2012, 13 sano, 14 sano ka hor meeshaan joognay kama dhaqaaqayna, waa joogaynaa. War meesha waa ku nagaanay, meel la joogana maa, waa soconaynaa. Kow, dastuurka caalamku, dastuurka aayado qur'aana maaha, kutub munazal ah ilaah xaggiis ka yimaada. Dastuurada boqolaal sano jiraa maalin walba amendments lagu sameeyaa, waxaa lagu daraa wixii soo baxa, duruufta timaada oon maalintii la sameyna aan jirin oo dhana lagu habeeyaa. Dastuurka waa la dhammaystiraa Ilaahay idankiis. Danta Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ku jirta. Dadka Soomaaliyeed inay ra'yi ka dhiibtaan oo ra'yi ku yeeshaan oo dhegaystaan oo loo geeyo oo la dhegaysto oo lasoo qaado, haddana dadka wakiilada oo ay ayagu soo doorteen la dhex geeya, haddana ay ka doodaan, go'aanka lagu gaarana waa go'aan. Dastuur dalka midaynaayo, isu haynaayo, isu soo celinayaan rabnaa. Suurtagal ma aha dowlad goboleedyada in ay soo dirsadaan mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo dad aad iyo aada u wanaagsan ah oo baarlamaanka labadiisa aqal fadhiya oo xukuumadda ku jira oo maamulka dowladnimada agaasime iyo wax walba iyo meel walba ku jira, oo ay u soo dirsadeen inay wakiil uga noqdaan danaha dadka dowlad goboleedkaas ku nool ee federaalka dhex yaallo. Haddana dadkii saasay usoo dirsadeen wixii ay talo ku gaareen ay haddana la diido, suurtagal ma aha, mandiqna ma aha. Dowladda Soomaaliya duruuftaa kaliftay qabaa'il iyo maxaan ku rahday qaab in la isugu yimaado. Waxa aan rabno waxay tahay qabaa'ilkaas inaan ka baxno oo aan isugu nimaado nidaam hay'ado siyaasadeed oo jira oo dhisan oo inaan isugu nimaadaan rabnaa.
Tartiib tartiib aan u guurno. Dowlad goboleedyada walaalaha ah waa mahadsan yihiin, dadaalka dowladda federaalkana way arkeen, codkooda iyo codka ummadda Soomaaliyeed caalamka waxay ku gaarsiiyeen iyo kulli way arkeen. Ayaga waxaan la qabanana way u muuqataa, way arkaan. Laakiin ayaga waxaan leenahay dowladda federaalka ayayna caqabad ku noqonin. Dowladdu waa dowladda ayaga soo dhiseen, baarlamaankii soo dhiseen, xukuumaddii dadkii ay soo dirsadeen ay maanta hogaamiyaal ka yihiin. Kulli waa iyagii waay. Shalay dad xul, dadka waa soo xushooda, miisaan isku dheelitiranaa dalkan uu joogaa. See loo dhahaa reer hebelaa maqan iyo reer hebelaa xanaaqsan iyo reer kuwa oo dowladda federaalka ka tirsan oo reer hebelka fataatiir miya? Dad hogaamiyaal oo mas-uuliyiina oo maxaan ku dhaha waxgarad ah waay. Waa soconayna haddii Alla yidhaahdo. Dalkuna waa dowladdan, waa dowlad loo dhan yahay oo dadkeedii oo dhan ay joogaan, institutionska inuu leeyahay. Ninmaa institutionka inuu go-aan gaaro diidaayo oo isaga inuu banaanka inta ka qayliyo go-aankiisa la qaato rabo. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loona noqon maayo. Nin banaanka taagan oo xataa siyaasadda uu represent garew matala inuu institution ka dhiga diiday, ee aniga jaamaca la yidhaha, macalin Soomaali la yidhaha, banaanka la taagan, war walaalow gacal iyo saasa yeeline, ra'yigaaga siyaasiga ah dadka Soomaaliyeed u sheeg, nidaamka siyaasiga ee dalka dhismayana muxuu ka qaado. Haddaa shalay joogtay, maanta annagaa joogno, berrina kuwo kaloo annaga ahayna sii joogi doono. Waa ku dheeraaday mar kale mar kale. Waxaan leeyahay hambalyo xukuumadda Dan Qaran iyo bandhigga ay soo bandhigtay iyo waxqabadka muuqda ee runtii la taaban karo ee wax walba leh aan lasoo koobi karin caawa o dhan haddii laga sheekeeyo. Muddadaas kooban ee 3da sano ah lagu soo gaaray deganaanshaha siyaasadeedaa number one ka ah. Nin kasta oo dowladda dowladnimada carqaladaynayo, buuq gelinayo, waktiga inuu uga dhumiyo rabo waxyaaba yaryaroo maalaa yacni waxba soo korin, bal su-aal weydii: war waxaan aad sheegaysid ood ka daba qaylinaysid dowladnimada maxay ku tartaa, maxay ku soo kordhinaya? Yes, wax badanaa naga dhiman, wax badanaa naga khaldan, wax badanaa muxuu ahay aan gaabis ka nahay. Adigu maxaad ku waxaan aad sheegaysid qayladaada maxay kusoo kordhiyo haysaa in la yihahdo. Deganaanta siyaasadeed ee 3da sano iyo jarjarka aan soo joognay la muujiyey oo hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda mustawo kasta leh ay muujiyeen, dulqaadka laysku dulqaatay ee la muujiyey, dhabar adeega iyo ku adkaysiga lagu adkaystay waxa san ee saxda ah waayo waxa maanta muxuu ahay waxaad aragteen ee muxuu ahay lagu faanayay ee waxqabadka ah keenay. Yaana laga leexinin waddadaas, yaana nala qalloocinin, yaana shaki nala gelin. Waddo saxa aan haynaa, waana ku soconaynaa haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Guul iyo wanaagaa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.